Wasaaradaha cadaaladda dowladda dhexe iyo heer dowlad goboleed oo Muqdisho ku qabtay shir looga hadlayay ilaalinta xuquuqda caruurta. Madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqday dugsiga tababarka Harqaboobe ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduuda. Shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyay in hay-adda lacagta adduunka iyo Baanka Adduunka Soomaaliya ay ka cafiyeen deyntii lagu lahaa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo Mareykanka ku eedeeyay in ay dhaqan gelin weydo xabad joojinta marinka Qasaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen. Haatanna isagaiyo intaasi ka ballaaran anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan kala socodsiinaya. Wasaaradaha cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen shir looga hadlayay ilaalinta xuquuqda caruurta, sida ay warkan noogu hayso wariyaheena Aamine Xuseen.
Shirkan oo saddexdii bil mar la qabto ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka. Shirka ayaa ahaa iskaashi iyo wadatashi looga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxa iminka ay doonayaan in ay qabtaan. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayay ilaalinta cadaaladda caruurta iyo in caruurta Soomaaliyeed ay la mid noqdaan caruurta adduunka, iyo sidoo kale in lagu dadaalo xuquuqda caruurta. Deeqa Salaad Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka iyo ilaalinta caruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa ka warbixisay ujeedka shirka.
Ujeedada shirkan waxay tahay waa shir 3 bilo ah ay isku wareystaan dhammaan bahda cadaaladda caruurta, hadday ahaan lahayd federal level iyo dowlad goboleed, iyo sidoo kale line ministerska ay quseyso laamaha kala duwan ee amniga. Shirkan muhiimadiisu waxay tahay in annaga dhexdeena aan dhahno maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waayey, maxay tahay sanadkan qorshayaasha aan rabno in la gaaro. Sidaa ogtihiin, dowlad kasta waxay leedahay ama xukuumad kasta halbeegyo la rabo in la gaaro, taasoo ku xusan qorshaha qaranka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka halbeegyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah si caruurta Soomaaliyeed ay heli lahaayeen cadaalad meel kasta ah, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd inay helaan shuruuc lagu difaaco, hadday ahaan lahayd caafimaad iyo hadday ahaan lahayd bagarsoor.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Axmed Ismaaciil ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoog ka saareyso ilaalinta cadaaladda caruurta iyo xuquuqdooda.
Kulanka maanta muhiimadiisu runtii in badan waxaa ka warami doonaa qolooyinka technical groupka oo inoo faahfaahin doonaa runtii waxyaabaha aynu isugu nimid iyo waxyaabihii qabsoomay. Anigu yacni waa inoo furayaa shirka, waxaana farxad weyn iyo ah runtii inaan maanta kusoo dhaweeyo agaasimayaasha guud ee maamul goboleedada wasaaradaha cadaaladda oo runtii maanta shirkan goobjoog ka ah, iyaga oo kulanadii hore kaga soo qeybgeli jiray khadka online-ka ama khadka fogaan aragga ama khadka telefoonka nagala soo qeybgeli jiray. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay inay halkan inala joogaan oo ay goobjoog ka noqdaan howlaha aynu halkan ku hayno. Shirkani sida aynu la soconno waa shir saddexdii biloodba hal mar aynu qabsanno, kagana wada hadalno wixii saddexdii bilood ee tegey inoo qabsoomay, islamarkaana ku niqaashno kagana doodno waxa aynu qaban doono saddexda bilood ee soo socda, si aynu u qorsheyno magaranaysa qorshayaasha inoo yaalla.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Madaxa ciidanka waa madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday dugsiga tababarka Harqaboobe ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kusoo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo haya Saadaam Cabdulla Siyaad.
Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa dugsiga tababarka Harqaboobay ee duleedka degmada Guriceel ee gobolka Gaduud. Halkan waxaa ka hor soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayey madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka Xidigle Taliye Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud.
Oo ka socda xafiisyada kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha lugta. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey wafdigan saraakiisha ah taliyaha kuutada 15aad, taliya Maxamuud Yaasin, iyo saraakiil kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha kuutada 15aad, wuxuuna halkan ku soo dhoweeyey madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka.
Khiyaaray, waxaa maanta jooga waaxdii wacyigelinta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sugaynaa kelimaadkiisa mufiidka inuuna baraarujiyo safarka dheer iyo waqtiga usoo galay, inaan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad aan ugu dadaalno, dhagaha aanu furno.
Soo dhoweynta taliyaha kadib waxaa goobta ka hadlay madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka, Xidigle taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, wuxuuna kula dardaarmay ciidamadan ku dadaalidda saliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo la dagaalanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Qofkii Nabi Maxamed ku salliya maalintii 100 jeer keliya, Ilaah wuxuu u gudaa 100 dan. Qada Allaahu lahu mi'ata xaaja, 70 minha fi alaakhira wa 30 fi dunya. 70 ka mida aakhira ayuu Ilahay ugu gudaa, ee ugu horrayso inuu Nabi Maxamed kuu shafeeca qaado calayhi salaatu wasalaam, xawdkiisa inaad biyaha ka cabto, siraadka inuu kuu fududaado, miisaanka iyo maxsharka Ilahay uusan kugu fadeexeen ayaa ka mida waxyaabaha laga hela salliga nabigoo la badiya calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta hadday dhihi jireen ha la isqarxiyo jannaha ku gelaysaane, xuurulciin ku helaysaane, annaga waxaan leenahay salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam, jannaha ku gelaysaane.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka Harqaboobe, duleedka degmada Gurceel.
Qaybaha kala duwan ee shacabka Muqdisho ayaa soo dhaweeyey in hay-adda lacagta adduunka iyo baanka adduunka ay Soomaaliya ka cafiyaan deyntii lagu lahaa oo dhammeyd 4.5 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wariyaheena Nimco Xasan Cali ayaa mikrofonka telefishinka qaranka Soomaaliyeed la dhex qaaday.
Ayaa u dabaaldegaysa muddo 60 sano ah kadib deyn cafinta. Daba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed mikrofonka telefishinka qaranka la dhex qaadi doona, islamarkaana waxaynu weydiin doonaa sida ay u arkaan in maanta Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa.
Waan ku faraxsanahay 100% deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in arrintan fursad weyn u tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama deynta laga cafiyo Soomaaliya. Waxaan kaloo aaminsanahay in arrintan ay qayb weyn ka qaadan karto dhaqaalaha Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Saasaan rajeynaya, waana soo dhaweynaya 100%.
Insha Allah, waa arrin guul ah oo run ahaantii shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu faraxsan yihiin. Waa mid aan sugaynay, maadaama ay tahay guul ummadoo dhan saamaysay. Runtii waa arrin aad loogu bogaadiyo, aadna loogu farxo.
In Soomaaliya deenta laga cafiyo wax badan ay Soomaaliya u tartaa, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa waaye deenin badan ay soo qaadan kartaa, kaabayaasha dhaqaalaha lagu kabi karaa wax badanaan. Aad baan ugu faraxsannahay in deenta Soomaaliya laga cafiyo. Wax badana macnaha hadde ay u taraysaa ummadda Soomaaliyeed, way ku faraxsan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa in deenta laga cafiyo Soomaali, maxaa yeelay waddan hadda soo koraayo waaye, haddaan dagaallo ka soo baxnay, way waddooyinku way burbursan yihiin, kaabayaasha dhaqaalaha waa wax badanay u tari kartaa. Waan soo dhowaynaynaa arrintaasi in Soomaaliya macnaha deenta laga cafiyo.
Cafisku waa shay aad iyo aad loogu muhiim ah. Mana aha in dowladihii kumeelgaarhka ahaa iyo dowladahan hadda aan kumeelgaarhka ahayn oo labadii Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay qaateen ma aha. Waa deymihii qaranka Soomaaliyeed lagu dhisay oo korsaar la saaray wey. Horta waxaan saa rabaa bulshada Soomaliya aan u caddeeyo ee ayna ahayn wax dowladdan iyo dowlad kale midna qaateen, ee ahayd tii qarankii 91-dii burburay. Waa deyntii ay qaadatay oo korsaar laba jibbaara la saaray. Waxaan leeyahay ma aysan Xasan Sheekh ma keenin keliya, Farmaajo keliya. Markii waxay ka soo bilaabatay kumeelgaarkii ayay ka soo bilaabatay in loo dacwoodo deymaha in laynaga cafiyo, siiba xilligii Sheekh Shariif yaa aad xoog loo saaray. Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay oo aqoon-yahana oo wasiir ah oo madaxweyne ah oo ra'iisul wasaare ah, waxaan leeyahay ajri xasan Allah idinka siiyo. Warbaahintii fidinaysana waxaan leeyahay ajri xasan Allah idinka siiyo. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa guushii saddexaad ku biiriddii communitiga Africa. Waa guul weyn oo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliya soo heetay, oo kolkii hore tabaadhe iyo baasaboor dadkale ku ganacsanaya, oo maanta nationalitigooda fursad u helay inay ku ganacsadaan. Taa horta dowladda waa ku ammaanayaa Xasan Sheekh iyo Xamsa. Waxaan kaloon ku ammaanayaa oo ay nasiib u yeesheen in hubkii lanaga qaado oo isaga laftigiisu Muddo dheer soo socday, iyaduna waa guul aad iyo oo dowladdani nasiib u yeelatay inay dhammaystiranto, ku dhammaystiranto. Deyn cafiskeenna waa tii saddexaad.
Waxaan hambalyaynayaa dowladda federaalka maantay dayn cafinta laga cafiyey. Raggii Jigjiga ku soo gacmo beelay baan ahay, guul la gaaray wey.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay guusha taariikhiga ah ee laga gaaray deyn cafinta, qaadista cunaqabateynta hubka, ku biirista bulshada rayidka ee Soomaaliya ay dhowaan u suurta galeen guulahaasi ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar, sida uu warkan inoogu hayo wariyaheena.
Munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku saabsaneyd dadaalada uu ku bixiyey deyn cafinta Soomaaliya, cunaqabateyntii saareed Soomaaliya in laga qaado 31 sano iyo ku biirista Bariga Afrika, ayaa waxaa soo qaban qaabay munaasabadaasi taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Waxaa lagu qabtay xabsiga dhexe Xamar. Waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, saraakiil ciidan iyo madax ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ay munaasabadda ay socotay, kooxda fanaaniinta Onkod ayaa waxay ku soo bandhigeen heeso la xiriira ku biirista Bariga Afrika iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay arrintaasi.
Madaxdii Afriko ku heshiisay madal qudha, marxadaynu leenahay waana mahadinaynaa.
Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa khudbad waxaa ka jeediyey Mascuud Maxamed Dhiblaawe oo ka socday madaxtooyada Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya sanadka soo socda ee 2024-ka ay damacsan tahay in qodobo kale oo waaweyn oo guulo taariikh u ah dalka lasoo hoyin doono, uu madaxweynahana dadaalkaasi wado.
Marka inaad u mahad celisaan madaxdii ka soo shaqaysay dhowr iyo toban sano ka badan in dalkeenna oo ku biiro suuqaas weyn, oo aad maalintan quruxda badan ayagaad waqti gelisaan oo xafladan quruxda badan aad qabanqaabisaan, waxay ka dhigan tahay kartida iyo sharafka uu leeyahay mataqaanaa ciidanka asluubta iyo kooxda Onkod.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku taageerayo saddex qodob oo ugu waaweyn: qaadista cunaqabateynta Soomaaliya saarneed 31 sano iyo deyn cafinta, ku biirista Bariga Afrika, isagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ballanqaaday, ballanqaadkaasna uu fuliyey.
Maanta alxamdulilah cunaqabatayntiyaa nagala qaaday. Wax badan baa la raadinayay, madaxdan waa isku bedelaysay intaas cunaqabatayntu. Ninkaan asaa markii hore soo bilaabay in la qaado, tariibkii hore uu jooguu soo bilaabay madaxweynaha, dayn cafinta sidoo kale. Marka waxaan ku xaqiiqsanaynaa khudbadii markii kii tegay ee isbedelahayeen ayaa kaas ku khudbeeyey. Dayntiina intay maraysaa, hubkiina intuu marayaa, awalna adaa soo bilaabay, inta hartana israacso, meel fiicanay kuu maraysaa. Khudbadiisay ku jirtay micnihi kamau seexan, waa u fadhiistay. Madaxweynaha wuxuu kaloo ku ammaanan yahay hadalkiisii hore waxaa ku jiray maalintii wixii uu tiigsaday oo halxiraalaha ka dhigtay, ya qabyo ninkeeda, ya qabyo ninkeeda.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 2024-ka madaxweynaha uu rabo hirgelinta dastuurka Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in ay ku taageeri doonaan.
60-kii dastuur la sameeyaa jiray oo maaragtay, mise waa beentay, oo lagu dhaqmaa jiray soo ma, oo labada hab ay ka kooban yihiin, mise waa been? Kaasaa la diidan yaho, wax lagu farageliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa kii 60-kiina in nagala raro, kan hadda la samaynayana la diido oo meel dhaxa nagula dhumiyo. Intaan aadaynaa marka? Waa labadii kitaabe. Allaha naga koriye. Madaxweynaha waa ku taageerayna.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maxalliga ah ee Gargaara ayaa heshiis maalgelin wax soo saarka dalka ah waxay la saxiixatay qaar ka mid ah bangiyada dalka iyo shirkadaha. Maxamed Nuur Maxamed ayaa warkan dhamaystiraya.
Hay-adda Gargaara oo wakiil ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta la saxiixatay heshiis maalgelin toddoba bangi iyo shirkadaha maalgelinta lacagaha yaryar si loo soo nooleeyo wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga, waxbarashada, caafimaadka iyo xagga dalxiiska. Mashruuca maalgelinta mustaqbalka dhow ee ilaha dhinaca wax soo saarka ayaa ku kacaya 17.7 milyan oo yuuro oo ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya oo ay wakiil ka tahay hay-adda Gargaara Iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KWF, waxaana munaasabadda saxiixa ay ka dhacday Hoteelka Jasiira ee Muqdisho. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jarmalka oo wakiil ka ah Bangiga Horumarinta KWF, waxaana kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta bangiyada kala duwan ee dalka. Guddoomiyaha hay-adda Gargaara Suleymaan Cabdil Ducaale ayaa ugu horeyn warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda uu mashruucan maalgelinta dalkeena uu u leeyahay.
Inaanu maanta gaadhsiino dadaalka Gargaara inay mashruucii maalgelinta ahaa ee KFW uu inoo bilaabmo, lacag bixintiisa ay inoo dhammaato. Waxaynu meesha u fadhinaa inaynu saxiixno heshiisyadii loogu talagalay lacagtaa in lagu qaybiyo lacagtaa. Markaa haddii aan in yar faallo ka bixiyo oo aanu muddo 2 sannadooda hadda daba soconnay, waxaa loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed baa loogu talagalay inuu gaadho. Waxaana lacagtaa loo dhiibayaa oo ammaan ahaan loogu dhiibayaa bankiyada qaarkood. Bankiyadaas waxaa ka mid ah Amana Bank, Amal Bank, Premier Bank, IBS, My Bank, Som Bank, Daryeel Bank. Waxaa kaloo ka mid ah KIMS oo ah microfinance institution. Maaha micnuhu inay bankiyadaas oo keliya ay ku koobnaanayso lacagtu. Dhowaan waxaanu u diray invitations ama dalab bankiyada intii hadhay iyo dhowr microfinance oo kaleeto inay iyana soo dalbadaan lacagtaas.
Guddoomiyaha Midowda Bangiyada Soomaaliya SPA Mudane Shirwac Axmed ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey dadaalada si loo soo nooleeyo hay-adaha dhaqaalaha ee dalka.
Ujeedka waa barnaamijkan waxaa noo koobay agaasime Suleymaan noo koobay. Annaga qaybta naga aadan waxay tahay inaan ballan qaadno wada shaqayntaas dhankeena laga filaayo. Waxaan rajeynaa insha Allah in kasoo bixi doono. Ma aha in Gargaar hadday nagu cusub tahay, waan la shaqeynaa. Keliya waxaa cusub qaybtan kale ee KWF yaa cusub. Marka maxaa la iyadana isku shuruudaha waa isla meeshii, laakiin waxaan rajeynaa in maxay ahayd xalay waxaan joognay xafladda dabaaldega, maanta way socotaa. Marka dabaaldega badan yihiin, deyn cafintana kusoo aad.
Agaasimaha guud ee hay-adda Istaatistiga Qaranka Sharmaarke Maxamed ayaa sheegay in wadanka fursado badan ay jiraan ee dhinaca horumarka bulshada iyo shaqo abuurka.
Sharaf gaaray really ii tahay maanta in ii sheeg xafladan lagu saxiixayo heshiiskan Jarmalka ama KFW lala galay aan kaga soo qayb galo iyo daahfurkan barnaamijkan, iyo inaan aragno in maaragtay kobaca iyo wada shaqaynta maaragtay aan la yeelan doono Gargaara in the future, si analysis fiican oo bangiyada naftirkooda wax ka taraya si ay ugu sii dhiiradaan. Hadda halkan guddoomiyaha wuxuu ka hadlay in lagu si loogu dhiiran lahaa in maaragtay maalgashi ama deyn loo siiyo sectorska u baahan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya ee Jabuuti ayaa sagootiyey qoysas badan oo in muddo ah qaxooti ahaan ugu noolaa dalkaasi, kuwaasi oo hadda go'aansaday in si iskood ah ugu soo laabtaan dalkooda. Cabdijabbaar ayaa warkan soo diray.
Waxaa maanta dalkooda hooyo dib loogu celiyey muwaadiniin ka soo qaxay dalka, kuwaasoo muddo dhowr iyo toban sano ku noolaa dalka Jabuuti. Dib u celintan ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda IOM ta iyo safaaradda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle, ayaa ku sagootiyey ereboorka. Danjire Salaad Cali Jeelle oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay cid waliba doonaysa inay dalkeeda hooyo dib ugu noqoto uu ka gacan siin doono.
Allahu tacaala, maadaama uu dalkeenni hadda barwaaqo yahay oo roob badan uu noo da'yey, waxaan rajayhaynaa marka inaad ka raysa doontaan qaxi oo aad saldhigi doontaan waddankiinnii hooyo, gobolladiinnii aad ka timaadeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idinkoo meel kasta Soomaaliya ka tegi kara. Annagana mataqaanaa waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inay mataqaanaa dadkeennii ay laabtaan oy dalkoodii ay ku laabtaan oo ay dalkoodii mataqaanaa hooyo aaminaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii. Annaga waxaan qaybteennu waxay aheeday in aan mataqaanaa hay-addan IOM aan dhahno dadkii mataqaanaa Soomaaliyeed oo soo barakacay Waxaan rabnaa meesha wixii rafaadsanoo dalka jooga in mataqaanaa loo sameeyo dib u celin, taageero dhaqaalana ay bixiyaan. Taas ayaan mataqaanaa isku afgarannay, waana sii wadi doonnaa. Ujeedkuna wuxuu yahay inaan magaalada ka raadinno dadkaasoo kaleetood noocaasa iyo cid rabta oo rabta inay dalkeedii ku laabata, nuuc walba ay tahaba, inay mataqaanaa hay-addu naga saacido, annaguna aan u kuur galno. Waana shaqo wanaagsan oo noo bilaabatay, waana noo sii socon doontaa. Marka safaaraddu waxaa waaye gacanteedu waxaa waaye inay mataqaanaa marka dadkii ay ka warqabto, ay raadiso meeshay degan yihiin, ay ogaato, la xiriirto shacabkii halkan ku dhibaateysnay. Runtii annagoo uga mahad celinayna dowladda Jabuuti oo dadka isagoon sharci lahayn xataa waddankoodii hooyo inay joogaan oo kale ay u tahay, maadaama dowladda Jabuuti ay mataqaanaa aynan raafin oo aynan dadka dhehayn mataqaanaa maxaad noogu timaadeen, oo ay dalkoodii labaadoo hooyo ay joogeen, haddana mataqaanaa dhibaato dhaqaale iyo burobaleemaa jira. Burobaleemkaas inay ka baxaan, hay-adda IOM-na ay mataqaanaa gacan siisa dhaqaale, annaguna aan samayno mataqaanaa wixii diblomaasiyadda inaan u doodno oo aan raadinno oo aan dadkaas mataqaanaa ka dhigno dad annaga aan leenahay oo Soomaaliya dadka ka yimida aan annagu u ololayno sidii ay dalkoodii hooyo dib ugu noqon lahaayeen.
Marwa Foosiye oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa iyadoona dareenkeeda tilmaamtay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Marka hore wasa magacayga waxaa weeya Fowsiyo Xasan Cilmi. Runtii ahaan marka aan shucuurteeda gaarka aan eego, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanayna waddankaygii aan ku laamo. In badan baan ka maqnaa, 16 sanaan ka maqanahay. 16-kaa sanaan ka maqanahay waxaan isku malayaa inaan meel kale joogo. Runtii ahaan wallaahi farxad bay ii tahay, waan u mahad celinayaa hay-ad ah sida runta ah dee noo qaabishay, naga qayb gashay, nagala qayb gashay farxaddan. Waxaan leeyahay dee aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin. Safiirka sidoo kale waan u mahad celinayaa isagana. Maasha Allah, de waxaan leeyahay waa kaa dee walaalahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasu idinkaga imaanaya waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa Muqdisho. Haatanna wararka Soomaalida ka baxsan. Turkiga ayaa Mareykanka waxa uu ku eedeeyey in uu Israa'iil ku taageersan yahay xasuuqa Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Khamiistii ku dhaleeceeyey Mareykanka is-hor istaag ay ku sameeyeen qaraarada Qaramada Midoobey ee xabad joojinta Qasa, taas oo soo afjari lahayd xasuuqa Israa'iil ka wado marinka Qasa. Mareykanka oo keliya ayaa u dhexeeya xasuuqa iyo xabad joojinta Qasa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in Mareykanka looga baahan yahay in aysan mar dambe hor istaagin go-aanada xabad joojinta ee Qaramada Midoobey. Mareykanka ayaa laba jeer isticmaalay diidmada qayaxan ee veto, isagoo hor istaagay qaraarka xabad joojinta ee golaha ammaanku gaareen. Israa'iil ayaa cirka iyo dhulkaba ka duqeysay marinka Qasa, waxayna kusoo rogtay go-doomin, waxayna qaaday weerar dhulka ah kadib weerarkii xaduudaha ee Xamaas ay ku qaaday 7-dii Oktoobar. Ugu yaraan 18,608 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, in ka badan 50,000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israa'iil tan iyo markaasi, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee marinka Qasa. Guud ahaan daawadayaal, wixii war daafaha caalamka inaga soo gaaray waa naga intaas. Farsamada iyo kaamirada waxaa ka qaabeynaya Injineer Fuaad, anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahirna waa in la socodsiinayay. Dhammaanteen oo isku duuban bahda igala qayb gashaba waxaan idin leenahay nabadgelyo.